Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi, waxaa lagu yidhi: ma jiro wax caburin ah oo wasaaradda warfaafintu ku hagaasinayso saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, oo aanu u aragno tiiri jiritaankiisu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland. Hase ahaatee, waxaa looga fadhiyaa warbaahinta in ay dabaqdo xeerka iyo shuruucda dalka, islamarkaana ka dhowrsanaato wixii dhaawaca ku keenaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004. Waxaa warbaahinta xaaraan ka ah, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, in ay baahiso warar lug ku leh arrimaha ciidamada iyo sidoo kale kuwa been abuurka ah. Sidaas awgeedna waxaa wasaaraddu soo saartay 30-kii bishii sagaalaad 2018 qoraal warbaahinta looga digayey baahinta wararka lafjabka ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanu ku ammaanaynoba war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi in saxaafadda inteeda badani ay xushmeeyeen qaraarkii wasaaradda ka soo baxay. Labada telefishan ee Saab iyo Star TV waxa ay si anshaxa saxaafadda ka baxsan u buunbuuniyeen kooxda Caare, waxaanay si jar iska xoornimo ah u dhex galeen arrimaha ciidamada qaranka oo ay ka faafiyeen warar aan sal iyo raatoona lahayn oo hiil u ah cadowga Somaliland. Sidaasi awgeed waxaa wasaaradda warfaafintu dacwad u gudbisay xeer ilaalinta guud ee qaranka si ay waajibkooda uga qabsataan xadgudubka ay sameeyeen labadaasi telefishan, waana mid ay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan sharciga hortiisa. Haddaba waxaa la yaab leh in xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID siyaasadeeyeen eedaha lagu soo oogay telefishinada Saab iyo Star TV, waxaana xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay in ay xurmeeyaan wadajirka iyo dowladnimada Somaliland ku ah. Haddaba waxaa la yaab leh xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID oo siyaasadaynaya eedaha lagu soo oogay labadaasi telefishan ee Saab iyo Ariel, waxaana xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay in ay xurmeeyaan wadajirka dowladnimada Somaliland oo aanu hiilkoodu noqonin mid u muuqanaya in ay taageerayaan Somaliland diidka mangaagsaday cadowga Somaliland.